Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Eskilstuna ee gobolka Sörmland ee wadanka Sweden. Runtii waxaanu kulan la yeelanay ama aan wareysi ka qaadaynaa dhalinyarada magaaladan Eskilstuna oo iyagu sameeyey guddi howl fara badan ka qabtay magaaladan kadib markii uu dhacay ama uu soo baxay xanuunkan coronavirusku. Guddida runtii ma raba inaan ku hor dhaco, laakiin waxyaaba aada u fara badan ayay sameeyeen oo ay ugu weyneyd inay xitaa isbitaalka magaaladan Eskilstuna ay geeyeen cuntooyin. Guddidan ila joogta maanta dhalinyarada runtii waxaa wiilal iyo hablaba isugu jira. Waxaa ugu horeeya mudane Cali Sugaal oo isagu dhinacayga fadhiya. Waxaa ku xigta Xawadhool Cabdilaahi oo iyaduna halkaas soo fadhida. Waxaa kaloo iyaduna guddida ku jirta oon wareysanaynaa Marwe Fatxiya Sheekh. Waxaan ku bilaabi doonaa Cali Sugaal. Caliow, magaaladan hawl badan baad ka qabateen. Waxyaabaha aad qabateen markii coronavirusku dhacay, marka shaqadiinu runtii shaqo ballaaran bay ahayd. Waxaan doonayaan ku weydiiyo, maxaad qabateen, waxyaabihii ugu muhiimsanaa si aad ula macaamishaan xanuunkan coronaviruska, waxyaabihii magaalada aad ka qabateen, bal nooga war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaa runtii magaaladan Eskilstuna waa magaalo lagu qiyaasay inay ilaa 100,000 meelaha ay degan tahay qiyaastii. Dabcan magaalada Soomaali baa degan, Soomaaliya degan iyaga laftooda waa ilaa 5,000 ilaa 6,000 inta udhexaysa lagu qiyaasaa, waa dad tiro badan. Marka waxaanu kala sinayn bilowgii, waxaanu kala sinayn waddanka intiisa kale ilaa dowladda waxoogay habacsanaan baa ka jirtay, aan loo diyaargaroobin khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Kadib markay timi ay xaaladdu isu soo tartay, gaar ahaan magaalada caasimadda Stockholm ay dad badani uu cudurku saameeyey, dad badanna ay ku dhinteen. Marka ayaanu uu khudbadeeyey prime ministerka waddankuna uu khudbadeeyey. Markaasaa waddanka laftiisu hambaabiray, bulshaduna ay hambaabirtay. Gaar ahaan magaalada Stockholm waxaa ku dhintay dad badan oo Soomaaliya dadkii ku dhintay. Markaa kabacdi waxaa la bilaabay in xagga dowladda lafteedu wacyigelin badan la sameeyo. Kabacdi annagu waanu is abaabulay halkan Soomaali deganay. Dabcan dadkeenu waa dad social ah oo isu taga oo had iyo jeer meel isla jooga, wax wada cuna. Marka cudurkuna waxyaabaha uu ku faafo waxyaabahaasa ka mid ah, waxyaabaha Stockholm ku faafay waxyaabahaasa ka mid ah. Marka runtii waxaanu bilownay inaanu is abaabulo annagoo og habdhaqanka dadkeena iyo qaabka u dhacmaqan, oo og cudurku sida uu ugu faafi karo inay sidaa waxyaabahaas oo kale ay tahay. Marka fikrado ka yimi walaalaha guddida ayaa waxay odhanaysaa inaanu samayno app ayaanu markaa samaynay. Kabacdi aanu dadka Soomaalida ee degan magaalada intii ugu badnayd ee appkaasu qaadayay WhatsApp aynaanu kusoo ururino. Halkaa markaa lagu sameeyo fikrado laysku dhaafsado, cudurka yani khatartiisa lagaga hadlo, waxyaabaha lagu kala qaado lagaga hadlo. Dadka groupka ku jira waa ilaa iyo 256, 257 meelahaas. Marka dad badan oo saameeyeyna way jiraan magaalada. Waxyaabaha ugu muhiimsan aanu samayno waxa weeyaan macluumaadka dadka inaanu gaarsiino cudurka khatartu leeyahay, inay fahmaan, inaanay dhayalsan ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabihii aanu halkan bilowgii ugu horreeyey aanu ku kicinay groupka.
Waayahay Cali Sugaal, aad waa waayahay. Iminka waxaanu u wareegeynaa Xawadhool oo iyaduna Xawadhool Cabdilaahi. Xawadhool, waxaan ku weydiinayaa groupkan aad samayseen WhatsAppka ah, ma waxaa ku jira dadka Soomaaliyeed ee Eskilstuna degan oo dhan baa ku jira, mise in kooban baa idinku jirtaa ilaa iminka? Midda kale, maxaa faa'iida groupkani uu keenay? Intee in leeg buu faa'iido keenay groupkani markaad eegto wacyigelinta aad bixinayseen?
Groupkan horta Eskilstuna dadka degan oo dhan kuma wada jiraan. Wuxuu noo qaadaan, waan rabi lahayn inay dad badan inay xibin inay ka ahaadaan, laakiin maadaama uu WhatsApp yahay, WhatsAppkan wuxuu qaadaa 260 ruux ayaa noogu jirto. Marka sidaas daraadeeda, marka dadkii maadaama ay su-aalo badan ay qabaan, groupka waxaa nagula jira dhaqaatiir, Aqoon-yahano badan oo sida siyaasiyiin ah. Marka su-aalahooda ayay weydiistaan dadku, marka su-aasha ay qabaan ee cudurkan ay ka qabaan, kadibna marka dhaqaatiirtii ayaa su-aalihii nala qaybsadaan, warbixin siduu saameyn ugu yeeshay bulshadoo kaleeto. Siyaasiyiinta ayaa iyagana sidoo kale faahfaahin nooga bixiyaan. Marka waxaan isku daynaa dadku sida lagu gaarsiin lahaa oo kale aqoon baaxad leh oo cudurkan siduuna noogu faafin, maadaama dadku uu cudurka ku cusub yahay ayna dhib tahay in la ogaado warbixin ku saabsan cudurkan.
Waayahay, kole waa idin soo noqon doonaa labadiinaba, Cali iyo waxaan doonayaa Fadxiyo wareego, Fadxiyo Sheekh. Fadxiya, arrinta xiisaha lahayd ee ka dhacday magaaladan Eskilstuna waxay ahayd inaad cunto geyseen dhakhtarka magaaladan Eskilstuna, cuntadaasoo ay ahayd mid aad idinku soo ururiseen, lacagteeda aad bixinayseen. Marka fikirkaas siduu idinku dhashay, maxaana ka soo baxay arrintaas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta arinkaas wuxuu ku bilowday groupka WhatsAppka ah markii la sameeyey. Waxaan haddana sameysanay group yaroo dhalinyarada isxilqaantay gooni u samaysteen oo administrationka sidoo ilaa 256 qof meeshay iskugu yimaadeen, dad xoogaa maamulo oo wadooyinka u jiheeyaa loo baahan yahay. Sidii ayaa marka maalin maalmaha ka mid ah, maadaama wadanka dhan uu saameeyey cudurkan coronavirus, xataa dadka shaqaalaha Swedishka shaqooyin badan laga ceeriyey, ayaan joornaalka waxaan ku arkay naag shaqada laga fariisiiyey oo isxilqaantay oo tiri maadaama waxaan qabanayo aysan jirin, bal inaan qeybaha caafimaadka aan kaalin siino mise aan siyaabo unaan ku caawino. Marka intay group Facebook samaysay ayay magaranaysaa lacag iska aruuriyeen, sidii ayay ugu geeyeen quraac. Markii uu fikirka igu soo dhashay oon magaranaysa aan u bandhigay groupkan administrationka yarka aan samaysanay anaga, ayaa sidii ayaa groupka weyn oo 256da ra'yigii loogu gudbiyey. Waana wax aada iyo aada magaranaysaa loola xiisa dhacay ayuu noqday. Waxay noqotay inay dadkii isla markiiba muddo saacad gudaheeda lacag ilaa iyo 6,000 oo karoon aan soo aruurino. Kadib sidii ayaa magaranaysaa maqaayad cuntada laga dalbo loola xiriiray. Sidii ayaa qeybta maarkino ay bukaanka coronaviruska la seexiyo ay u badan yihiin ayaan cunadii ugu geynay. Qaabkaas ayay u dhacday.
Waayahay, kolley dee waan kusoo noqon doonaa waxay idi yidhaahdeen iyo Swedishku siday uga falceliyeen arrintaas, waynu soo noqon doonaa. Cali baan kusoo noqonayaa. Caliow, groupkan WhatsAppka aad samayseen runtii fikrad fiican bay ahayd in dadka magaalada jooga intooda badan ay group WhatsApp ku wada jiraan. Marka dadkii ma ka faa'iidaysteen oo mayd maqleen dadkii oo warbixinada iyo tusaalooyinka inta badan Soomaalida oo laga cawda waxaa la yidhahdaa? Marka waxaan doonaya ku weydiiyo, Soomaalida waxaa la yidhahdaa had iyo jeer warbixinada ma qaadato oo cabasho badan baa jirta. Annagoo dee Soomaalida raali gelinayno runtii oo arrintaas aada uga canaanay oo in badan aanu ka hadalnayno Soomaalida wax ma qaadato, waxaan leenahay Soomaalidu raalli ha ahaato, runtii wax fara badan oo dad badan oo qaatay way jiraan waanooyinkii lasoo jeedinay. Marka groupkiinan aad samayseen WhatsAppka magaalada aad kusoo gurteen, dadkii ma qaateen oo guryahoodii ma fadhiyaan ama tacliimaadka aad bixinayseen ma qaateen dadku?
Bismillah. Waa kolley Soomaalida yani xogay marka horeba gaar baa loo saarnaa waddanka, laakiin madaxadayga waa lala wada qabaa. Ma aha bulshada Soomaalida qura in korka laga saaro la yidhaahdo waa dad madax adag oo dagaan waxba maqlin. Haddaad aragto dadka yani kale oo badan oo waddanka ku nool, suuqa way buuxaan oo meel walba way buuxaan oo way fadhiyaan oo yani mataqaana meel walba way camiran tahay. Suudanna wadanada aan la xidhin bay ka mid tahay, haba yaraatee meel walba furan tahay ee ilaa iskuullada hoose dhexe ay furan yihiin ay ka mid tahay. Dad badan, adduunyo badan oo ku cambaaraysan way jiraan arrinkaas. Marka dadka Soomaalida ahi waxaan cudurka markiisa horeba looma baran, waxaan loo baran buu ahaa, ilaa haddaa lagu dawaqsan yahay. Marka groupka markaanu sameynay ee dadku wacyigelin badan sameynay ee cudurka khatartiisa aanu u hoga tusaalaynay, dadku waxay fahmeen markaa in ay xaaladdu sidii hore iska bedeshay. Qofku markaa caafimaadkiisa iyo naftiisa iyo dantiisa in lala doonayo in warbixin laga siiyo ayay dareemeen. Sababta awgeed waxay dadku u dheganuglaadeen in badan markaan ugu celcelinay celcelinay celcelinay.
Isla markaana ay macluumaad badan oo dhinaca dowladda kaga imanaya ay qaateen in ay danta ku jirto in qofku is ilaaliyo, guryahooda joogaan, wixii cudurka qabaan ay guryahooda fadhiistaan. Marka haa, su-aashaada si toosa, dadku haa, waxaan qabaa 95% inay dadka Soomaalida hadda wadanka ay wacyigelin fiican qabaan.
Waxaan u wareegi doonaa iminkana, inagoo weli waraysigii bartanka kaga jirnaa reer Eskilstuna, magaalada Eskilstuna ee gobolka Sörmland, oo runtii iyagu waxyaaba aad u fara badan oo lagu dhiirado sameeyey oo loona baahan yahay runtii inay kaga daydaan magaalooyin kale ee waddankan Sweden. Xawadhool baynu wareegaynaa. Xawadhool, arrintan aad samaysay way fiican tahay. Marka haddii ay dhacdo dad Soomaaliyeed oo matalan waatan dadkii shaqooyinkii badankooda laga soo fadhiisiyey, marka horeba dadka qaar baa laga yaabaa in social wax ku xidhnaayeen. Marka haddii ay dhacdo in dadka Soomaalida caawimo u baahdaan ama reer kirada iska bixin kari waayo kale, qorshaha mayd ku jirtaa inaad lacagtaad ururisaan intan kasii badisaan oo aad idinku iscaawisaan, aad magaaladiina isku tiirsanaataan?
Bismillaahi. Marka horeeto qeybtan lacag aruurintoo kaleeto, ama haddii qof uu dhaqaalihiisi uu saameyn ku yeesho cudurkan coronavirus, waxaan anagu maadaama gruubkeena uu yahay information, waxaan rabnaa marka inaan qofkaas meelihii uu dhaqaale ka heli karo, sida dowladdan Sweden meelabay ugu talagashay dhaqaale in laga siiyo dadku markay dhibaato markay ku dhacdo. Marka waxaan rabnaa inaan warbixin inaan ku siino meeluhu ka raadsan lahaa qeybtaas dhaqaalaha oo kaleeto. Maxaa kuu soo haray haddii marka ay tahay dhaqaalahan uu ku saabsan yahay oo kaleeto, qof ay cunadii ka go'doo kale? Marka waxaan rabnaa inaan intaan aruurino xoogaa, haddii markaas cuno uu isbuuc uu cuni karoo kale inaan u geyno, intuu caawin intuu ka helayo kale. Waa waxyaabaha loo furaybo, qof daawo ay ka go'doo kaleeto in daawooyin loo geeyo kale, loo soo gado. Marka laakiin ujeedada gruubkan waa information, waa in warbixin dadkii la siiyo, xaguu macluumaad ka heli karaa haddii kiradii guriga iska bixin waayo kaleeto. Marka waxaan rabnaa inaan ku jiheyno meeshii markaas uu waxyaabahaas ka heli karo.
Waa sax weeye. Waxaa iminkan aan wareegi doonaa Fadxiya. Fadxiyaay, fikirkan adaa keenay waan malanaya ahaa in cunto la bixiyo. Cuntada adiga aad kaaga wareysanaya, raaliga noqo.
Caadi.
Markii aad u geyseen dhakhtarka Swedishka, dhakhtarkan Eskilstuna aad u geyseen cuntadii, maxay ku yidhaahdeen? Sidee idin qaabileen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Run ahaantii wadanka dhan ayaa magaranaysaa u gurmaday qolaha caafimaadka ka shaqeeya, shaqaalaha ama ambulansyada ha noqdaan, dhinac walbaba. Marka maadaama aanu horta aan ka tirsannahay, anaga aan ka mid nahay dadka shacabka wadanka degan Soomaali ahaan, kolley siday u qaabileen ummadda kale oo saasoo kale cunooyin u geeyey, dad iskood isu xilqaamay oo shaqooyinka ka fariisteen oo yiraahdeen maadaama aan xirfad xagga caafimaadka aan magaranaysaa u leeyahay inay shaqaale ahaan uga shaqeeyaan. Marka mar walba fikir walba way soo dhaweynayeen. Marka maalintaas aan la xiriirnay qofka meesha haysto qeybta isbitaalka, laba qeybood bay ahayd, aad iyo aad bay ugu faraxsaneed, sababta tahay iyadii oo magaranaysaa mas-uuliyad ilaa 45 qof bay mas-uul ka tahay. Waxay dareemeysay in shaqaalaheeda naftirkeeda culays uu dhinac si looga qaadayo inay tahay arrinkan uu bulshada la dareensan yahay shaqaday qabanayaan, maadaama ayaga naftirkooda ay kusoo waxaa kusoo kordhay saacado fara badan inay shaqeeyaan, xilligoodii waqtiga ay firaaqada leeyihin ay ku cunteynayeen, wixii oo dhan baa kasoo gaabtay. Yacni waa culeys wadanka dhan soo fuulay, ma garanaysaa. Marka kolley waxaan dareemaynay inaan ka qayb qaadanay oo waxyar qayb yar inaan ka u dejino calashaan xaalkooda.
Waayahay, runtii dee inagoo warbixin fiican aad ka bixiseen magaalada, oo aan jeclahay inaynu su-aashii ugu dambeysay aan idin weydiiyo saddexdiinaba hal su-aal isku mid ah. Maadaama iminka weli xanuunka aanu joogsan, cabsidiisiina weli ay jirto laga baqayo, idinku fariinta aad u diraysaan dadka Soomaaliyeed ee magaaladan Eskilstuna iyo guud ahaan waddankan Swedenba ood is leedihiin haddii ay sameeyaan way fiicnaan lahayd, ama jahriyadaha xitaa ku dhaqan waddankan Sweden, fariimaha aad u diraysaan inay sameeyaan si ay uga hortagaan xanuunkan maxay ahayd? Waxaan ku bilaabi doonaa Cali Sugaan.
Bismillah. Waa fariintaan u dirayno bulshada ku dhaqan Eskilstuna iyo Sweden, runtii waxa weeyaan de cudurka weli wuu jiraa.
Yani fari kama qodna faanoole. Maadaama cudurkii weli jiro, halistii weli socoto, dadka uu ku dhacay ee caafimaaday yaana is odhanin hal mar buu kugu dhacay, kuguma dhici doono. Sida ilaa hadda la filayo, maadaama laga haynin macluumaad badan iyo research badan lagama hayo cudurku markuu qofka ku dhaco ma ku dhacaya mise mar damba kuma dhacayo, laakiin dhakhaatiirtu badan baa isku raacay inuu ku dhici karo. Qofka uu ku dhacay caafimaad ayaan is odhanin mar kale kuguma dhacayo, bulshada dhexgal, meeshaa doonto mar, sidii hore u noolow. Qofka caafimaadka qaba ee aan weli ku dhicina inuu weli sidii isu ilaaliyo, waayo Sweden waxaynu ognahay garaafku inuu kor u socdo. Goorta uu intuu topka gaadhayo hoos u soo degayo ma garan karo, Allahu aclam. Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu naga soo jebiyo, laakiin talada ugu horeysa ee aanu dadka bulshada Eskilstuna iyo Soomaalida guud ahaan Sweden ku nool iyo adduun weynahaba aanu farayna wax weeyaan inay raacaan tacliimaadka ay soo dejiyaan waaxaha caafimaadka qof waliba waddanku ku nool yahay, laga bilaabo Eskilstuna, inay u feejignaadaan groupka WhatsAppka aanu samaynay, macluumaadkooda dhegeystaan, waddanka macluumaadka ka soo baxaya ay dhegeystaan, dadka kale magaalooyinka kale ee Sweden degan Soomaalida ku nool inay iyana ay xaaladda sidii hore ka bedelaan, aad iyo aad iyo aad ay u raacaan tacliimaadka ka soo baxaya waaxaha caafimaadka. Halkaa ku yara dari lahaa dadka Soomaalida degan magaalada Eskilstuna inay groupka ku jira WhatsAppka, run ahaantii waxaa xogay dhaqan ahaan Soomaalida u leenahay haddii xaaladaha ama cudurrada qaar yimaadaan inay qarsadaan, laakiin kan cudur la qarin kara maaha, waa adduunyada dhan buu saameeyey. Groupka dadka ku jira 256 meelahaas tiradooda ay dhan tahay. Falcelinta nagaga soo noqonaysa waxay tahay in ay dadku aad iyo aad ay u qalbi furnaadeen, ay aad iyo aad cudurka u fahmeen, inay dadku soo hadlaan, inay yidhaahdaan anugu gurigaan ku xidhanahay, calaamadahaasaan isku arkay, waxaan u baahanahay, dadka qaar yidhahdaan adeeg baan u baahanahay. Marka dad muxsiniin ahoo naga mid ah inay hebel iyo hebel iyo hebel adaa tegaya, waad soo adeegaysaa reerkaas ama dadka guriga ku xidhan, banaanka loo dhigo albaabka dibaddiisa, kabacdi markaa ay iyagu cuntada raashinka qaataan. Marka inay kalsooni badan ay dareemeen oo aanay dadku waxoodii qarsan oo ay banaanka u soo saaraan, oo ama dad uu ku dhacay oo ka bogsaday ay groupka ku jiraan oo ka sheekeeyaan, anugu igu dhacay sidaa iyo saa iyo saas, ay dhibkii soo maray ay ka sheekeeyaan. Marka groupka waxaa ka socda wacyigelin badan, waxaa ka socda duco Maama Raxma oo ah hooyooyinka magaalada Eskilstuna, in ay groupka ay hormuudka noo tahay, inay halka ducada subax iyo duhur iyo habeenba ay ducada iyadu dadka hormuudka ka tahay ay tahay. Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo. Waa maamo ahlu kheyra, waa maamo ay Eskilstuna u baahan tahay. Marka dad yani groupka waxaanu dareemnay kalsooni badan. Sidoo kale falcelinta nagaga imanaysa dhinaca degmada Eskilstuna amaba dowladda guud ahaanba inay aad iyo aad u wanaagsan tahay, oo ay tahay dadka Soomaalida inay yihiin dad yani bulshada kaalintoodii ka qaatay, aanay ahayn dadku siday moodayaan. Halkaas sideka wanaagsan la tuso ay bulshada Soomaalidu leedahay, maadaama waxoogay negative badan laga qoro markii hore. Marka aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay, aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Groupka waxaa la yidhahdaa Eskilstuna aan iscaawino weeyaan magaca groupku, micnuhuna uu ku fadhiyaana waxaan ka dhex muuqataa groupka dhexdiisa. Sidoo kale waxaa ducada qeybteeda ka mid ah iyo wacyigelinta ama baraarujinta dhinaca diinta Islaamka, culimadeeni baa joogta magaalada oo iyana qeybta aad iyo aad qeyb lixaad leh ee ka qaatay, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee wax kastoo macluumaada wanaagsan usoo gudbinaya. Waxaan u mahad celinayaa dadka groupka adminka ah ee daadihiya dadka ku bahoobay WhatsAppkan ku bahoobay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada Soomaalida ee groupka ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu tijaabinayna inaanu samayno bar intan ka weyn oo dadku dad tiro badan ay ku kulmi karaan ayaanu tijaabinayna inaanu samayno. Iminka maadaama ay tahay 256 qof, waxaa naga buuxsamay limitkii groupka uu qaadayay. Marka waxaanu ka fikeri doonaa inaanu ballaadhino si dad badan oo kale groupka ay ugu soo darsamaan.
Waayahay, Xawdhowl baa ku xigta. Xawdhowl, adigu su-aasha waad haysataa, waa filaya adigu.
Anigana intoo kale aan ku dari lahaa oo Cali ku daray, waxaan dhihi lahaa in la dhageysto macluumaadka oo kaleeto, laguna dhaqmo oo la falgeliyo. Sida waxaa ka mid oo kaleeto in 2 mitir la kala fogaado. Marka maadaama ay soo jeediyeen dad aqoon u laho, dhaqaatiirtii ahoo cudurrada weliba faafo, marka waxaan arkaa in talada la raaco, sidii taana loo raaco, 2 mitir in la kala jirsado, inuu isku tagi farada badnaayo aan dhaqanka u lahayn la yareeyo intuu cudurkaa naga dhammaanayo. Ilaahna waxaan ka rajeynaya inuu cudurkaa inuu naga yaraado, ducada iyo wax walbeetoo la sameynaya Alla inuu naga aqbalo. Waxaa kaloo xataa ka mida warbixinta aan gruubka dhexdeena aan ku wadaagno in cunooyinka nafaqada lahoo kaleeto, sidaan xataa warbixin iskaga siin lahayn, in cuno nafaqa la cuno. Dhakhaatiirtii waxaa la arkay qofkii markii uu cudurkan markuu ku dhaco, haddii uu cunadiina iska xiro, hadhowda xaaladiis inay xumaan doonto. Marka sidaas daraadeed inuu waxyaabaha dareero kala cabo, cunooyin nafaqa la cuno, fitamiino badan uu cuno, marka uu diyaarba usii ahaado qofkuu cudurka ku dhaco iyo qofkuu ku dhicinbo inuu cuno nacfile inuu cuno. Marka sidaasaan warbixintaasaan dhexdeena xataa aan qaybsanaa.
Waayahay, ugu dambeyntii Fadxiya Sheekh ayaa iyaduna aan weydiin doonaa waxa ay kusoo gunaanadeyso talooyinka ay siinayso wadankan Sweden guud ahaan iyo magaaladan Eskilstuna aad hawsha ballaaran idinku aad ka qabateen.
Bismillaah, horta waxaan dhihi lahaa wadan walbo nidaam iyo dhaqan buu leeyahay. Swedishka hadda haddaan maadaama aan wadankan ku noolnahay, waa dad aada iyo aada u aaminsan dowladooda iyo macluumaadka kasoo baxo iyo talooyinka iyo dhakhaatiirta bixiyaan. Marka maadaama ayaga ay raaceen oo si dhab ah 100% ay u raaceen, oo xataa haddii waalidkooda la yiraahdo ha u tegina aysan u tegin, waxaad dareemaysaa waxoogaa tirakoobka markii la sameeyo inuu xataa dadka Swedishka ah qaabku cudurkan u saameeyey iyo qaabka ajaanibta u saameysa. Kolley waa wax aan baaris lagu sameyn, aan weli soo bixin, laakiin oo banaanka hadda yaallo iyadiyoon ma garanaysaa si waadixa ah analysis loogu sameynin. Waxaa ka dareemaysaa waxa u sababay waxay tahay aaminaada ay ku qabaan dowladooda iyo xagga dhakhaatiirta caafimaadka iyo talooyinka siday u raacaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga waa muhiim in talooyinka la raaco, oo aan ta kale qofka cudurkiis ku arko inuusan cudurka qarsanin, qofka inuu uusan waxyaalo kale uusan iska dhaadhicinin. Waa haddii maxaa la astaamihiis uu isku arko calashaan inuusan qarsanin, uu fududaysanin, uusan dhihin waa hergeb, uu islamarkiiba waxyaalihii ay dowladda iyo isbitaalada iyo ay fareen uu qofka uu ku dhaqmo islamarkii. Laakiin muhiimadda ugu horeyso waa in dabeecadda dadka wadanka iskale aan ku noolnahay ay qaateen oo ah in ay aaminaan maarkino hogaamiyahooda iyo dowladooda iyo dhakhaatiirta, inaan raacno, aan ku dayano. Ani saasay ila tahay, insha Allah. Sidoo kale waxaan ku dari lahaa iskoolada wadanka dugsiyada sare waa lasoo fasaxay, marka ardayda guryahay joogaan. Wadankana waan ognahay qeybta waxbarashada, ma garanaysaa, dhibaatada badan baa naga haysata iyadiyo wadankan sidii wadamada qaar oo maarkino macalinka tuitionka ama macalimiinta guriga dadka ugu yimaadaan oo caruurta caawiyaan inaansan haysan. Marka groupkan WhatsAppka naftirkiis macalimiin baa noogu jiro oo ma garanaysaa wixii tala ah iyo qaabkii ma garanaysaa guri akhris, maadaama ay caruurtii u bateen, talooyin dhinacaasna ka siiyo, insha Allah.
Daawadayaal, runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradan maanta aan kula kulanay magaalada Eskilstuna ee wadankan Sweden ee gobolka Sörmland. Dhalinyaradan waxaanu ka wareysanaynay magaaladan Eskilstuna. Runtii sidaan ku furay ama marka horeba aan sheegayba, waxay sameeyeen arrin aada u wanaagsan oo indhaha wadankan Sweden soo jiidatay, taasoo ah inay iyagu samaysteen WhatsApp magaalada dadka badankooda ay ku jiraan, inay cunto geeyeen isbitaalka magaaladan Eskilstuna, oo xitaa warbaahinta Swedishku ay arrintaa ay ka hadashay. Tallaabooyin fara badan oo ay qaadeen oo ah sidii ay xanuunkan loogu hortegi lahaa ama ay dadkooda Soomaaliyeed ay uga badbaadin lahaayeen xanuunkan si aan ugu faafin magaalada Eskilstuna. Runtii taas ayay ahayd taa anaguna aanu ka wareysanaynay maanta aan ugu nimid magaaladooda aan marti ugu ahayn. Wareysigana waxaa ii soo qaaday horta intaanan soo xidhin, runtii aan mar kale ku celiyo magacyada martida ila joogtay. Waxaa ugu horreeyay Cali Sugaal oo isagu dhinacayga fadhiya oo kamid ah dee dhalinyarada iyo odayaasha magaaladaba socanka macalin. Waxaa kaloo iyadana dhalinyarada cuslaatay, waxaa kaloo iyadana halkan joogta Xaawo Dhool Cabdilaahi.
Iyo weliba Fatxiya Sheekh oo iyagu inooga warramayey arrimahan ay ka sameeyeen magaalada Eskilstuna. Waraysigana waxaa idiin soo qaaday, halkan idin kala socodsiinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saaxiibkay Cali oo isaguna kamarada inoo daadihinayey. Intaa aynu dib u kulmanayna, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.